Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay Maraykanka siiso saldhig military, sidoo kalena la gasho heshiisyo ku saabsan dhinaca macdanta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay weli socdaan wadahadallo ku saabsan sidii ay Maraykanka uu saldhig military uga samaysan lahaa Somaliland. Waxaanu xusay inay ku rajo weyn yihiin in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwo midho dhala, islamarkaana mustaqbalka guulaysta. Madaxweyne Ciro oo warramayey warbaahinta Bloomberg waxaa kale oo uu xusay inay wadahadallo la yeesheen safaaradda Maraykanka ku leeyahay Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, kuwaasoo diiradda lagu saaray sidii loo yeelan lahaa iskaashi cusub oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, kuwaas oo ku salaysan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo weliba la dagaalanka argixisada. Madaxweyne Ciro oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: waxaanu ka wada hadalnay siyaabaha iyo fursadaha aanu uga wada shaqayn karno arrimaha amniga, ganacsiga iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweyne Ciro. Waxa uu madaxweyne Ciro intaasi sii raaciyey in safaaradda Maraykanka ku leeyahay Soomaaliya ay dhowr jeer booqatay Somaliland, islamarkaasina ay halkaasi wada hadallo kala duwan kula yeesheen. Madaxweynuhu waxa uu xusay inay diyaar u yihiin inay kala hadlaan Maraykanka sidii ay saldhig military uga samaysan lahaayeen Somaliland iyo sidii iskaashiyo cusub oo dhinaca amniga ah ay u yeelan lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu waraysigan uu ku siiyey Bloomberg uu ku sheegay in ay Somaliland ujeeddada u weyn ee wakhtigan ay u dagaalamaysa ay tahay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah, si ay taasi u gaadhana inay xidhiidho kala duwan ay dunida la samaynayaan si ay ugu qanciyaan inay Somaliland tahay waddan madax bannaan oo u qalma aqoonsi. Waxaanu xusay inay dunida kala shaqaynayaan arrimaha amniga, la dagaalanka argixisada iyo ka hortagga falarka burcadbadeednimada ah. Waxaanu xusay inay taasi tahay mid ay Somaliland ka go'an tahay, islamarkaana ay dalalka dunida arrintaasi kala shaqaynayaan si ay u gaadhaan aqoonsi ay hesho. Haddii Maraykanku xiisaynayo inuu saldhig military ku yeesho Somaliland, waanu soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Ciro, isagoo intaasi ku daray inay diyaar u yihiin inay Maraykanka siiyaan heshiisyo ku saabsan dhinaca macdanaha muhiimka ah ee Somaliland laga helo ee ay ugu horreyso macdanta loo yaqaano lithiumku. Inkastoo Somaliland aanay soo saarin macdanta qaaliga ah ee loo yaqaano lithiumka, haddana sanadkii 2024 waxa ay rukhsad siisay shirkad laga leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya si ay u baadho macdantaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kale oo uu xusay in uu booqan doono dalka Maraykanka, islamarkaana uu halkaasi kala hadli doono mas-uuliyiinta dalka Maraykanka arrinta ku saabsan iskaashi cusub oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweyne Ciro waxaa intaasi ku daray in bixinta heshiisyo cusub oo Washington ay la galaan aanay ku xidhnayn aqoonsi rasmi ah oo Trump uu siiyo Somaliland, hase yeeshee ay doonayaan inay sii xoojiyaan iskaashiga ay la leeyihiin Maraykanka, taas oo marka dambe horseedi karta aqoonsi ay ka helaan waddanka Maraykanka. Madaxweyne Ciro oo la weydiiyey suurtagalnimada saldhig military oo Maraykan ku yeesho Somaliland waxa uu ku jawaabay: waxaanu weli ka wada hadlaynaa arrintaasi, waxaanu rajaynaynaa in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwo midho dhala mustaqbalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si adag u cambaareeyey maamul uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka abaabulayso bariga gobolka Sool. Waxaanu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin arrintaasi. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: Soomaaliya ma wada hadli karno, Somalilandna diyaar uma aha inay wadahadal la gasho iyadoo oo Soomaaliya wakhtigan ku hawlan tahay inay ka abaabusho qayb ka mid a Somaliland maamul gooni ah. Waxa uu Ciro intaasi raaciyey: annagu waxaanu nahay dad nabadda jecel, balse Somaliland waxay awood u leedahay inay difaacdo dhulkeeda iyo weliba dadkeeda.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.